Waa ihaano, waa sharaf dil, waana karaama suulin lagu samaynayo diinteenna. Daacigii dadkeenna u damqadaba sidan ayaa u dambaysa. Waa Coldoon oo ay ku gorgortamayaan Muuse Biixi iyo baadariyiin ka tirsan madhabta Kaatooliga kana yimid dalka Maraykanka. Waxay hordhigeen Muuse kala doorashada laba qorsho ay wateen, iyagoo siinaya lacag aanu garaada ku suurayn karin: waa dhiibid ama khaarijin. Waxay ka dalbadeen Muuse inuu Cabdimaalik ku dhex dilo xabsiga oo uu meydkiisa tuso, ama inuu gacanta u geliyo iyaga oo ay habeen madow Hargeysa kala baxaan. Waa warbixinta Galwareed ee maanta oo xambaarsan xogo biyo kama dhibcaana, lagana soo miiray been iyo barbagaan ee sheergareeya oo u damqada halyeyga lagu ceelay xabsiyada Hargeysa, xumaan falayaashii Abaarsan u adeegsaneen xukuumaddiisii. Muuqaalka leegtala dhaca oo maanta mar kale aan u hiilin Coldoon, beejka soo follow gareeya. Waa hagaag, aan ku bilaabo xogo uu Galwareeda ka helay magaalada Hargeysa, ayna la wadaageen dad aada ugu dhow xabsiga uu ku xiran yahay Cabdimaalik Muuse Coldoon, iyo kulamo dhex maray baadariyiin ka yimid waddanka Maraykanka oo si dhuumaalaysiya lagu keenay magaalada Hargeysa iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegaya in 2 habeen oo lasoo dhaafay magaalada Hargeysa hotel ku yaalla ay ku shirsanaayeen Muuse Biixi iyo baadariyiintan oo gaaraya, sida aan xogaha ku helayno, toddobo. Waxyaabaha ay ka wada hadleen waxaa ka mid ah xaaladda Cabdimaalik Muuse Coldoon, iyagoo waday laba qorshe oo muhiim u ah iyaga, islamarkaana lala wadaagay Muuse Biixi Cabdi, waxaana lagu bixinayaa lacag tiro badan. Madaxweyne Biixi ayaa la hordhigay in Cabdimaalik Muuse Coldoon uu gacanta u geliyo baadariyiintan, habeen madowna Hargeysa laga saaro oo ay la aadaan meesha iyaga doonaan, ama in xabsiga uu ku jiro lagu dhex qaarijiyo oo xukuumadda Muuse Biixi ay baadariyiintan ku qancido in ay dileen Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, maadaama laftirkooda kiniisadda soo darsatay ay ku soo amartay inay u geeyaan xog dhammaystiran. Waxay haystaan, sida aan xogaha ku helayno ayna la wadaageen Muuse Biixi Cabdi, muddo 15 cisho gudahooda. Hadda waxay Hargeysa ku sugan yihiin 8 habeen. Waqtiga u haray wuu yaryahay, welina waxaa socda gorgortanka Muuse Biixi Cabdi iyo baadariyiintan, iyagoo oona u sheegay Muuse in 15-kaasi cisho haddii uu ka dhammaado laga sugayo inay kiniisadii Maraykanka ku taalo ula laabtaan xog dhammaystiran oo laba uun mid ah: kow, in ay tagaan iyagoo Cabdimaalik Muuse Coldoon u wada oo ay xukuumadda Somaliland gacanta ka saartay, ama inay geeyaan xog dhammaystiran oo ay ku caddaynayaan in Cabdimaalik Muuse Coldoon xabsiga lagu dhex dilay. Wararkaan helayna ayaa sheegaya in Muuse Biixi Cabdi uu qorshahan loo bandhigay, islamarkaana loo sheegay lacag ay ku bixinayso kiniisaddu dhibaatada loo geysanayo Cabdimaalik Muuse Coldoon. Siday nala wadaageen xubno aada ugu dhow Muuse Biixi, madaxweyne Biixi ayaa ilaa iyo hadda ogolaanin arrintan, waxayse madalsadeen kulan kale oo ka dhacaya magaalada, isaga oo sheegay in labadaasi go'aan mid uunuu qaadanayo. Labadan qorshe ay wataan baadariyiinta midkoodna uma roona sharafta sumcadda Somaliland iyo nolosha Cabdimaalik Muuse Coldoon. Waxaana wararkaan helayna ay sheegayaan inuu Muuse Biixi ku qasban yahay midkood inuu aqbalo si uu u fuliyo amarka kiniisadda ka yimid, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay lagu xamanayay Muuse Biixi Cabdi in sababta uu Cabdimaalik u xiran yahaba ay ka dambayso kiniisaddan oo magaalada Hargeysa ka furatay iskuul lagu magacaabo Abaarso, oo ahaa iskuulkii sababa in Cabdimaalik Muuse Coldoon xabsiga loo dhaadhiciyo. Arrintan ayaa muujinaysa heerarka ay gaartay dibindaabiyeynta, dhibaatada iyo sidoo kale tacadiga loo geysanayo dadka Soomaaliyeed ee haldoorka una istaagay inay bulshadooda ka wacyigeliyaan dhibaatada diin la-aanta iyo sidoo kale waxyaabaha saameynaya qiyamka bulshada ee diiniyan iyo dhaqankaba. Cabdimaalik Coldoon ayaa muddo ka badan 8 bilood ku xiran magaalada Hargeysa. Waxaa la soo taagay maxkamadda, iyadoo maxkamaddu ay dembi ku weyday.
Balse waxa ay dadweynuhu la yaaban yihiin sababta iyo qorshaha ka dambeeya in ilaa iyo hadda uu ku jiro xabsiga magaalada Hargeysa. Maalmaha soo aadan Muuse Biixi waxa uu ku qasban yahay inuu ku laabto baadariyiinta, isagoo labadan qorshe mid uun u wada. Ma laaban doonaan, sida ay noo sheegeen dadka aadaka ugu dhow arrintan, nimankan baadariyiinta ee ka socda Maraykanka, iyagoo labadaas qorshe mid aanu u fulin. Waa in Cabdimaalik la khaarijiyo, in iyaga gacanta loo geliyo oo ay ula laabtaan kiniisaddii ay ka yimaadeen oo ku taalla gobolka Georgia ee waddanka Maraykanka. Sheergaraya warbixinta, qaybta faallada nagula wadaaga aragtidiina. Tan iyo kulanti dambena nabadgelyo.